Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaahi wakhaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta waxa aan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii Arbiciinka ahaa. Waxaa ka horreeyan soo dhammaynay Xisnulmuslim. Dhammaantood waxaad ka heli kartaa YouTube-ka SH Ismaaciil Roorow. Haddaad tagtid playlistiga ayay ku jiraan Arbiciinka iyo Xisnulmuslimka. Qofkii raba isbuuc isbuucay ka qaadan kartaa, 7 saac ilaa 10 saac oo kiiba qaadanaa, sida adigu u maamushid. Midkaana qiyaastii wuxuu qaadanaa 15 saacadood ilaa 20 saac, sida loo maamulay ku xiran tahay. Intaas haddii la isku soo koobana, 6 isbuuc ayay kaa qaadan kartaa. Soo xilliga iskoolka xiran yahay waa looga faa'iideysan karaa. Maadooyinka fiqigana sidoo kale loo maamuli karaa. Labada bilood iskoolku xiran yahana jus ama jus Tabaarak tafsiirkooda waa lagu qaadan karaa. Intaas ilmaha haddii la siiyana tarbiye fiican oo dhisaysay noqonaysaa. Marka aan ku dadaalno biidni illahi alkariim. Waxaan bilaabaynaa kitaabkan oo Ibnu Abi Jamra ah, mukhtasar laga soo gaabiyey kitaabka Bukhaari oo laga soo qaatay 300oo xadiis ku dhowaad. 300oo xadiis oo shiikhan ka soo qaatay muqadimada ayaan ku arki doonaa insha Allah. Bukhaariyaa laga soo qaatay, waa wada saxiix. Si dadka ay ugu fududaato ayuu usoo qaatay shiikha. Marka hordhaciisa ayuu ku sheegi doonaa biidni illaahi alkariim. Way fududaanaysaa insha Allah. Marka asigana waa fududaynaynaa si dadka bilowga ah ay u fahmi karaan, dadka hore usoo dhigtana xusuus ay ugu noqon karto oo ay xusuusin karto. Dadaa laga yaaba 20 sano, 15 sano, 30 sano ka hor inay kutubkan akhristeen, aysan dibna ugu noqon. Marka inay xusuusin karto 5 sano, 2 sano ka hor ciddii akhrisatay. Waa bilaabeynaa insha Allah. Kitaabka Ibnu Abi Jamra ayaan bilaabeynaa. Nusqooyinkiisa waa kala duwan yahay. Qoraalkii hadduu kala duwanaado oo kutubka aada haysatid iyo kaan haysto hadday iskhilaafaan, nusqooyinka ayaa kala duwan, laakiin farqi weyn uma dhexeeya inta badan. Waa bilaabeynaa insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabanayaa kutubka. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, kaalmaysashadiisa ayaan ku bilaabaa. Alraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa oo si guud cid walba ugu naxariisanayey. Alraxiimi, Ilaahaygii naxariista badnaa oo si gaara ugu naxariisanayey dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah, janno geynayey, naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala siinayay gaar ah. Qaala shaykhu, shaykhu waxa uu yidhi, hordhaci ayaan si boobsiisa ku dul maraynaa biidni illaahi alkariim. Qaala shaykhu, sheekhe waxa uu yidhi oo Abuu Muxamedin ahaay, Muxamed aabbihiis ahaay, waa kunyadii, Cabdullaahi magaciisu ahaay, Ibnu Sacdin, Sacad wiilkiisii ahaay, Ibnu Abi Jamra, Abi Jamrana wiilkiisii ahaay. Soo magaciisu waa Cabdullaahi, aabihiisna waa Sacd, awowihiisna waa Abi Jamra. Al Asdiyu waa qabiilkiisii, reer Asdi ahaay. Radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Intaas ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa kana qaala sheekhu aheed, magaciisa la sheegay soo ma? Wuxuu yidhi hadday bilaabanaysaa marka: Alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Xaqa xamdihi, mahadnaq oo xaq ah oo run ah, mahadnaq asay u waajibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisay ahaatay, Ilaahay ha yeelo, Muxamadin ahaa, alkhiyarati, kii la doortay ahaa, oo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka doortay. Khayru khalqillaahi ayuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa cala asaxaabati, saxaabadii dushiisana Ilaahay ha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, Assaadati ahaayeen madaxdii almukhtaariina loo doortay lisuxbatihi, inay la saaxibaan, asxaab u noqdaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u qadiray. Wa bacdu, intaas kadib, falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu ahaaday, wa xifduhu iyo xifdintiisa, gudbintiisa iyo gaarsiintiisu ay ahaatay min aqrabi alwasaa'ili ila Allahi caza wajalla, min aqrabi kuwa ugu dhow oo alwasaa'ili wasaa'isha ah, wadooyinka iyo duruqa iyo tabta iyo xiiladaha la isticmaalo iyo waxyaabaha la isticmaalo oo Ilaahay loogu dhowaanayo kuwa ugu sii dhadhow, waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu sii dhadhow markay ahaatay xadiiska iyo faafintiisa, bimuqtada alaathaari fii dalika, bimuqtadaa iyadoy keensanayso al aathaari aathaarta oo daliil u noqonaysa fii daalika arrinkaas. Aathaartu marka maxay tahay? Caadi ahaan aathaarta waxaa la yidhaahdaa asxaabtu waxa ay dhaheen, taabiciintu waxa ay dhaheen iyo dadka lamidka ah aathaar la yidhaahdaa oo axaadiistu ku jirin. Laakiin markan waxaa loola jeedaa axaadiistiyaa loola jeedaa. Marka waa aathaartii oo daliilka noqonaysa. Bimuqtadaana waxay tahay keensanaysay waay. Al aathaari, aathaartaas oo daliilka noqonaysa oo caddaynaysa fii dalika arrinkaas. Arrinkana muxuu yahay? In xadiiska iyo faafintiisu ay tahay wasaa-isha waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwooda ugu sii mudan ay noqonayso. Marka meeshaas muxuu caddaynaa? Ilaahay inuu ugu dhowaanayo kutubkan uu qoraayo ou ajir raadis uu yahay arrintaas. Marka daliila usoo qaatay, fa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Aathaartaas daliilka noqonaysa waxaa ka mid ah qowluhu, hadalka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku meeshaanuu ka bilaabanaa marka: man addaa, qofka guta oo gaarsiiya, ilaa ummatii, ummadeyda, xadiidan, xadiid gaarsiiya, waaxidan keli ah, yuqiimu bihi, oo ku oogaayo, sunnatan, sunno. Sunnadaana waxaa loola jeedaa waa shareecadii iyo diintii waay, amba waajib ha noqoto amba sunno ha noqoto, laakiin xadiis oo u daliishahayo inuu ku camal falo waay. Aw ambase yaruddu bihi bidcatan falahu ljanna, aw ambase yaruddu bihi, oo ku celinayo oo ku diidayo, ku radinayo, bidcatan, bidco, falahu ljanna, janna u leeyahay. Marka xadiisku muxuu ka hadlaa? Qofkii xadiis faafiya oo dadka gaarsiiya oo ula jeedana yuqiimu bihi, ulajeedaduna ay tahay in lagu dhaqmo, lagu camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waajib iyo sunnaba, oo yidhahda nebigaasaan samey jiray, dadkuna ay sidii sameeyaan oo ay ku daydaan qowlan wa ficlan, maxaa dhacaya? Ajrikaasuu raadinaa. Ambase been la faafinaayey oo diin laga dhiganayey, waa la maqlaa, waa la arkaa, waxyaabahaasoo kale waa dhacaan, waa la yidhi, laakiin aan daliil loo hayn, kuture kutayn diin laga dhigtay ayuu ka hortegaa. Muxuu uga hortegaa? Xadiiskanaa yimid, wixii la aaminsanaa oo shaac baxay waxaa ka hor imaanaya xadiiskuu sheegay. Beentii meeshay ka baxaysaa diinta laga dhigtay, caadadii diinta laga dhigayo meeshay ka baxaysaa oo diintaad wax dulminaysa, xadiiskana u keenaa. Waxaan dulmigaa diinta ma qabto, xadiiskana u daliila. Bidcadii ayaa lagu radina. Labadaas arrin oo ugu talagalay in lagu camal falo, amba wax diin laga dhigaayey inuu xadiiskan ku radiyo oo ku caddeeyo inaysan diin ahayn oo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray inaysan ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid a daliil labaaduu keenaa marka qowluhu, hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man xafida, qofka xafida, calaa ummatii, ummaddeeda u xafida, waa gaarsiiye waaye asigana, xadiidan, xadiis, waaxidan keli ah, kaana lahu, waxa u ahaaday asiga, ajru 71 nebiyan, ajirka 71 nebi oo sidiiqan ah, 71 nebi oo runlow ah. Nebi kasta runlow waay, nebi kasta sidiiq waay uu leeyahay. Walatharu amba walaaathaaru fii dalika, aathaarta amba axaadiista amba nusuusta arrintan sheegaysa, Kathiirun, waa mid badan. Labadan xadiis marka waxaa waaye laba xadiis oo daciif ah waay, weliba kan dambaa sii daran. Laakiin waxaa laga yaabaa shiikha inuu ka wadiyo axaadiistan inuu daciifnimadooda uu macquul ka dhigo. Jamhuurta inta badanna axaadiista daciifka ah waxay usoo deliishataa fadaa'il alacmaal, in loo deliisho karo ayay qabaan. Laakiin xataa haddaan la aadin labadaas xadiis, sidii Imaamu Nawawi raximahullah oo kitaabkiisa Arbiciinka hordhac uga dhigay, tou axaadiis daciifa soo qaaday oo yidhi fadaa'il acmaal waa loo daliili karaa, kadibna uu yidhi laba xadiis ayaan ictimaada oon ku tiirsanaada, laba xadiis oo saxiix ah. Labadaas xadiis waxay ahaayeen, mid ka mida wuxuu yahay liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, kiina jooga ka maqan ha iga gaarsiiyo. Taas marka waxay ahayd dardaaran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo dardaarmaayo in aan axaadiistiisa dadka sii gaarsiino. Xadiiska labaadna oo wuxuu ahaa nadara Allahu, Ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii farintayda, fa wacaahaa oo koobay, fa addaaha oo u gutay, kamaa samicahaas oo u maqlay. Soo xadiis oo maqlay waa xifdiyey, waa gutoo dadka kale u gaarsiiyey, asoon waxna ku darin waxna ka nusqaaminin. Labadaas xadiis waa saxiix. In laysfarana waa ka hadlaa, midka kalena wuxuu ka hadlaa isfaridii iyo ajarsiintii. Lianna nadara Allahu uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa duco, Ilaahay ha iftiimiyo noloshiisa adduunya iyo aakhira waay, cilmigiisa diiniga iyo dunyawiga a waay. Ilaahay ha iftiimiyo. Waa qofma qofka xifdiya, qofka maqla, xifdiya, gaarsiiya, waxna ku darin waxna ka nusqaamin. So in axaadiista la gudbiyo, shiikhu wuxuu noo soo deliishanayay fadliga ay leedahay. Marka maadaama saas ay u qiimo badan tahay oo ajirkaas badan lagu helaayo in axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka la gaarsiiyo, waa go-aansaday waay inaan axaadiistan diyaariyo. Wa ra'aytu, marka sabab labaaduu kuu sheegaa. Marka sababta labaad waxay tahay wa ra'aytu alhimama, waxaan arkay himooyinkii, hankii dadku ay lahaayeen, qad qasurad, inay gaabatay. Hankii ayaa gaabtay. Muxuu ka gaabtay? Can xifdihaa, kutubtii axaadiista in la xifdiyo ayuu hankii ka gaabtay. Maxaa u sababa? Maca kasrati kutubihaa, kutubteedii oo badatay. Kutubtiyaa badatay, kutubo waaweyn ay noqdeen oo baalashoodu badan yihiin oo in la xifdiyo dadkii himadoodina way yaraatay, kutubtiina way bateen. Dadkii hore kutubtaas badan ay xifdin jireen. Xifdintana keliya ma aha inaan xifdino, waxay tahay gaarsiin waay, in la barto dadka la gaarsiiyo. Qasab ma ahan xifdinta keliya ma aha, gaarsiinta meesha ku jirta. Marka dadkii way ka caajiseen. Min ajli asaaniidiha, kutubtanna waxaa badiyey oo kutuba waaweyn ka dhigay min ajli asaaniidiha, sanadyadooda sababtooda. Asaaniid maxay tahay? Abtirsigii waay amba tixanihii, hebel laga wariyey, hebel laga wariyey, hebel, ilaa saxaabiga lagu geeyo. So Bukhaari ayaa Bukhaari ilaa saxaabiga la tirinaa. Marka magacyadaas tirada badan le oo la tirinayo. Marka asiga wuxuu ra'yiyeeyey oo arkay oo la noqotay oo ku dadaaliyey in abtirsigaasna uusan dhumin oo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubadii waaweynaa ay ku qornaato, laakiin kutubo yaryar laga soo gaabiyo oo dadka loo fududeeyo, gaarsiintiisa loo fududeeyo, oo hankoodii intuu la egyahay laga dabageeyo. Waa sababta labaad oo noo sheegayo. Soo hankiyaa yaraaday, kasrati kutubihaa aa sabab u ah. Kutubta inay badatana waxaa sabab u ah min ajli asaaniidiha, asaaniiddii oo maxuu ahaa kutubtii badinaysa. Marka arrintaasuu arkay. Arrintaas marka maxay tahay? Waa mushkilad inaysan dadkii diintii baranaynin, mushkilad jirta waay. Mushkiladaasuu xal u raadinaa. Markuu saas arkay, fa ra'aytu, fa ra'aytudan labaad waxay tahay tii hore aragtiya aheedu u jeedo in xaalku saan yahay, tanna waxay tahay waa ra'yi ayuu keenay, ra'yi ayuu keenay. Fa ra'aytu, waxaan arkay oon ra'yiyeeyey oo ila noqotay oo aan gartay, an aakhuda, in aan soo qaato, min asaxi kutubihi, kutubta axaadiista kuwa ugu saxiixsan inaan ka soo qaato, axaadiis ka soo qaato, oo haddana kitaaban, hal kitaab aan ka soo qaato. Imaamu Nawawi oo kale hadda 42 xadiisuu soo qaato, Laakiin muxuu ka soo qaatay? Kutub badan oo ka soo qaatay. Rawaahu Albukhaariyu waa maqlaysay, rawaahu Muslim waa maqlaysay, rawaahu Tirmidiyu waa maqlaysay, kuwo kale waa maqlaysay, soo ma? Laakiin kuwan kulligood Bukhaari, kitaabka Bukhaari ayuu ka soo qaadanaa, Imaam Bukhaari bes ayuu ka soo qaadanaa. Markaas taasaan go'aansaduu yidhi. Kow, soo kitaabkuu ka soo qaadanayo uu go'aamiyey kitaab, laakiin taas gadaal ku sheegi doon. Lakin xudda wuxuu yidhi kitaaban, hal kitaab ayaan ka soo qaadanaa. Kitaabkaas markaan ka soo qaatana, akhtasiru minhu, waan ka soo gaabinaa. Kitaabkii weynaa ma soo wada qaadayo, waxbuu ka soo qaadaa, axaadiisa, axaadiis ayuu ka soo qaadaa. Axaadiistaasna wuxuu ku dooranaa bixasabi alxaaja, hadba siday baahidu tahay, bixasabi alxaajati ilayha, hadba sida baahi loo qabo, baahi loogu qabo axaadiistaas. Muxuu ku fikiraa? Mujtamaca maanta taagan iyo mashaakilka maanta jira ayuu xal u raadina. Marka axaadiista oo isleeyahay way ku habboon tahay in dadka loo soo gaabiyo oo hankooda lasoo gaarsiiyo, oo dadkan ka mashquulay diintii in yar ay ku mashquuli karaan ee waqti u heli karaan, dadkan hankoodu yaraaday ayuu xal u raadinaa inuu ka dabageeyo oo aysan diin la'aan ahaanin, oo aysan diintii ka mashquulin, wax yaray ku mashquulaan. Kitaabkii Bukhaari uu ka soo gaabinaa. Marka wa akhtasiru asaaniidaha, marka axaadiis oo isleeyahay baahidu hadba way u baahan taho soo qaadaa, baahida ayay daboole. Kadibna wuxuu yidhi wa akhtasiru, waa soo gaabina, asaaniidaha, asaaniideeda, asaaniiddii Bukhaari, Imaam Albukhaari ka bilaabanaysay oo ku tegaysay ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii magaco u dhexaysa tuura, ma soo qoraayo, leanna uma ma dhumaayaan oo kitaabkii Bukhaari ku qoran yihin oo axaadiistan laga soo qaatay ay ku qoran yihiin. Kan waxaa loogu talagalay cid walba inay dhegaysatay, aragtay, dadka dhex marto xadiista, cid walba inay hor istaagto ugu talageli, wax lagu fahmo, baraarugijin ay mar walba dadka la socoto. Marka wuxuu yidhi sanadkan soo jaraa. Soo maxaa la leeyahay? Saxaabiga laga wariyey, can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, can Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kadibna maxay tahay? Rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Muslim, saas ahayd. Hadda Bukhaari kasoo wada qaadi rabaa kulli. Marka saxaabigii iyo Bukhaari wax u dhexeeya male, ma soo qoraayo, si kutubkii usoo yaraado oo mushkiladii dadka culayska ka dhigtay ou kasoo jaro, uu soo yareeyo kutubka. Marka wa akhtasiru, waa soo gaabina, asaaniidaha, asaaniideeda, abtarsiga iyo tixanaha sanadka ayuu soo jaraa, maa caddaa, marka laga reebo, raawi lxadiid, xadiidka raawigiisii oo saxaabiga ahaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka warinaayey. Falaa budda minhu, waana lagama maarmaan saxaabigaas in lasoo sheego oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Waa qasab, waa lagama maarmaan, lagama tegi karo. Markii saas la yeelo, fayashula, waxaa fududaanaysa, xifduhaa, xifdinteeda. In axaadiistii la xifdiyo oo dadka la gaarsiiyo ayaa fududaanaysa. Wa taksura alfaa'idatu, faa'iidadana way badanaysaa oo waa laga faa'iidaysanaa oo dad badan ayuu gaaraa. Wa takhura alfaa'idatu fiiha, faa'iidadana way badanaysaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo tacaala sarreeyey. Markuu arrintaas ka hadlay, wuxuu ka soo hadlay marka ajirka ay leedahay, inuu ajir ahaanta u raadinayo. Wuxuu kaloo ka soo hadlay himamkii iyo hankiioo yaraaday iyo sababta hankii yaraysa oo ahayd kutubtii inay culays noqdeen, bateen oo mujalaad fara badan uu yahay. Xalku u raadina waa ka noo sheego, waxbuu soo gaagaabiyey si dad badan u gaarto, faa'iido badan loo helo. Marka wuxuu yidhi kitaab keliyahan ka soo qaadanayo axaadiistan, kutubo badan kama soo qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay fawaqaca lii, ay fawaqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacday, waxaa igu soo dhacday. Maxaa ku soo dhacay? An yakuuna, inuu ahaado, kitaab Albukhaariyi, kitaabka Bukhaari inuu ahaado kitaabkan ka soo qaadanayo, halka kutub oo axaadiistan aan ka dooranayo inuu noqdo kitaabka Bukhaari. Taasaa haddana igu soo dhacday oo aan go'aansadoon gaaray waay. Likownihi, marka sababta uu kitaabkaas u doortou sheega, likownihi, ahaanshadiisa. Sababta uu u doortay waxay tahay likownihi, ahaanshadiisa oo kitaabkaanu yahay, min asaxihaa, kan ugu saxsan kutubta axaadiista, kan ugu saxsan inuu yahay. Walikownihi, iyo ahaanshadiisa Yow ka hadlaa marka? Oo Bukhaari laftigiisu yahay, shaksiyadiisu ay tahay. Weli kownidihii hore waxay ahayd kutubka u ahaa, tan dambena waxay tahay Imaamu Bukhaari ayay u noqonaysaa raximahullah. Weli kownihi, ahaanshadiisa oo Imaam Bukhaari uu yahay shaksiyadiisa, raximahullahu, Ilaahay ha u naxariistee, tacaala sarreeye, kaana ou ahay min asaalixiina, saalixiinta inuu ka mid ahay. Wa kaana ou ahayna mujaaba dacwati, dacwada mid laga ajiibo oo wuxuu ku ducaysta la aqbalo. Laba sifo muhiima waaye marka oo Imaamu Bukhaari uu lahaa. Haye, wa dacaa liqaari'ihi. Tan saddexaadna waxay tahay wa dacaa liqaari'ihi, kan ah qofka akhriya kitaabka Imaamu Bukhaarina waa uu duceeyey. Soo asoo saalixiinta ka mid ah oo ducadiisana la ajiibo, oo haddana wuxuu u duceeyey qofkii kitaabkiisa akhriya. Soo qof walbo akhriya fursaddaasuu haystaa waay marka ducadaasaa ku dhacaysa. Waqad qaala lii, sabab kaloo haddana kuu sheegaa. Kaas wuxuu yidhi kitaabku waa saxiix, imaamkuna waa saalix, ducadiisa waa la aqbalaa, dadka akhriyana waa u duceeyey. Mid kaloo kuusii raacay haddana wuxuu kaaga sheekaynaa qiso kale oo dad kale ay u sheegeen oo kuu sheega haddana, oo muhiim u ah, muxuu ahaa, muujinta ah kitaabkan doorashadiisa, siduu kitaabkan u doortay, waxa keenay inuu kitaabka doorto ayuu noo sharaxa. Waqad qaala lii, wuxuu ii yidhi, man laqaytu, qof aan la kulmo, min alqudaati, garsoorayaashii ka mid ah, garsoorayaashii ummadda xilligaas ka mid ah ayaa ii sheegay oo aan la kulmay, alladiina kuwaasoo kaanad ay u ahaatay lahum almacrifa, dad yaqaanay axaadiista ay yihiin, cilmulxadiis dad yaqaanay ahaayeen aa u sugnaaday, waalrixlatu, safarna waa u sugnaaday. Dad cilmiga raadsha oo u safra oo meelaha ka doona oo meelo badan u taga. Soo intaas maxaa badanaysa? Qofkan cilmigiisa iyo takhasuskiisa badanaya. Haddana dadka kala duwan oo kasoo aruurinaya axaadiistana way badanaysaa, dad kala duwan oo cilmiga kasoo qaadaya, marka cilmigiisa badanaya. Canman laqiya min asaadati almuqiri lahum bilfadli, iyo ciddou la kulmo oo ka mid ah saadada madaxda loo qiray fadli loo qiray. Dadkaasu marka maxay dhaheen? Ina kitaabahu, kitaabkiisa waa kitaabka Bukhaari, maa quri'a fii waqti shiddatin, lama akhriyo, lama akhrin waktiga ay shiddadu jirto, waktiga dhibka jiro lama akhrin, hore looma akhrin, ilaa hadday dhacdayna furijad, shiddadii iyo dhibkii faraj ayaa u furma, dhibkii dadka waa laga dulqaadaa, waa markii la akhriyo. Walaa rukiba bihi fii markabin, walaa rukiba bihi, lalama korin kitaabkan, fii markabin, markab lalama korin, oo fagariqad, oo markabkiina quuso oo maasheeyo, oo biyihii ay naftii iyo maalkii saarnaayeen ay meeshaas ku baaba'aan, ma dhicin qadu, hore uma dhicin. Soo marka meeshaasna maxaa ka timid? Karaamo kalaa ka timid aa laga sheegay. Karaamadu maxay tahay? In qofkii meeshii lagu akhriyana dhibkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadayo, markabkii la saaro oo lala korana Ilaahay uu ka badbaadinayo in uu quuso. Karaamo kalena waa ka sheegay. Waa khibrad ay ku salaysan tahay. Marka faraqibtu, marka daliilkuma salaysna, waxay ku salaysan tahay khibraday ku salaysan tahay iyo waa usoo joognay ay ka hadlaysaa arrintan. Faraqibtu, marka waxaan jeclaaday waxaasoo wanaaga markii laga sheegay, waxaan jeclaaday maca barakati alxadiidi, iyadoo ay la jirto xadiiska barakadiisa, fii tilka albarakaati, barakaadkaas aan kasoo sheekaynay oo Imaamu Bukhaari u gooniyana ay jirto, lima fi lquluubi min assada'i, marka wixii qalbiga ku sugnaaday oo mirir ah in uu faydo oo axaadiistaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka quluubtooda ugu nuuriyo, oo axaadiistiiyo barako leh iyo kitaabkan saxiixa ah barakadaasna leh, muxuu ku raadinaa marka? Lima fi lquluubi min assada'i falacalahu bifadli illaahi an yakshifa camaa biha. Marka lima fi lquluubi, waxa quluubta ku sugan oo min assada'i mirir ah, falacalahu waxaa dhacaysa, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay ku dhacaysa, An yakshifa, inuu qaado, inuu faydo, camaa bihaa, wixii ku sugan oo mirir ah oo qalbiga ou miriray. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiyadooda waxaa madoobeeyey waxay kasbanayeen oo dembiyaal ah. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala mirirkii ka faydo, dadkii ay diintii jeclaadaan, cibaadadii jeclaadaan, Alla u dhawaadkii jeclaadaan, iimaankoodu soo noqdo waay, oo ay tacbaannimadii oo dhanka diinta ay kasii tacbaanayeen oo adduunye jeceylka uu kusii badanayey, aakhire jeceylka uu ku yaraanayey, in ay ka soo baxaan. An yakshifa camaa bihaa, wixii qalbigooda ahaaday inuu Ilaahay uga faydo, wa an yufarija, iyo inuu Ilaahay ku qaado, shadiida alahwaa'i, hawooyinka dardaran, qofka hawadiisa raacaya. Taas waay hawadaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka farqa ka faydo, oo hawadaana dhibtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinaysid oo waa igaga dhegtay, balwaday ii tahay, waa jeclaaday arrimahan, amba adoon dhihinba naftaadu ay maanta dhan ku mashquulsan tahay oo cibaadadii ku hilmaamsiihayso oo cilmigii ku hilmaamsiihayso oo wax walba ku hilmaamsiihayso. Marka hawadaasna farajay uga noqonaysaa, allatii taasoo taraakamad calayhaa, isdul saasaarmatay. Walacalla, marka waxaa dhici karta, bixamli tilka alaxaadiisi oo la rajaynaa, walacalla waxaa dhici karta oo la rajaynaa, bixamli tilka alaxaadiisi, axaadiistaas in la xambaaro, aljaliilati, oo qiimaheedu badan yaho weyn yahay, xambaaritaankaasi inuu sababo tucfii, sababteeda in Ilaahay uga qaado, min algaraqi fii buxuuri albidaci. Marka tucfi, inuu Ilaahay uga cafiyo, inuu ka qaado, inuu uga badbaadiyo. Maxaa looga badbaadinaa? Min algaraqi, in la quuso, fii buxuuri albidaci, bidcooyinka badweynadooda in la quuso, in Ilaahay uga badbaadiyo oo diin laga dhigto waa la yidhi iyo waa la sheegay iyo wal aathaami, dembiyadii. Soo wax walba oo dembi ka dhacayo in Ilaahay subxaana wa tacaala nooga badbaadiyo, iyo inaan wax aan diin ahayn diin ka dhiganno oo qiila waqaala ay noo noqoto diin, labadaas Ilaahay subxaana wa tacaala nooga badbaadiyo. Falamaa kamulat, markay dhammaystirmatay, bixasabi maa wafaqa Allahu ilayhi, markay dhammaystirmatay, maxaa dhammaystirmaya? Axaadiistii uu soo aruurinayey oo Kitaabulbukhaari uu ka soo aruurinayey markay dhammaystirmatay, bixasabi maa wafaqa Allaahu, bixasabi sidii, hadba sidii, wafaqa Allaahu, Ilaahay uu ii waafajiyey, ilayhi. Fa idaa hiya, waaba iyadoo ah axaadiistii waxay noqotay aan soo aruuriyey oo Ilaahay i waafajiyey, 300 xadiisin, 300oo xadiis, gayra bidcin, oo aan ahayn dhowr, 300 oo dhiman dhowr xadiis, soo 290 iyo jajab waay iyo dhowr xadiis waay. Fa kaana awaluhaa, xadiiska u horeeya wuxuu noqday, fa kaana awaluhaa, xadiiska u horeeya wuxuu noqday, kayfa kaana bad'u lwaxyi, waxyiga bilaawgiisa sow ahay ou ka hadla, oo lirasuulillaahi, waxyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, sala Allahu calayhi wasalam, waxyiga bilaawgiisii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday ou ka hadlaa xadiiska u horeeya. Wa aakhiruhaa, xadiiska u dambeeyana wuxuu ka hadlaa dukhuula ahli ljannati aljannata, jannada ahalkeeda markay jannada galayaan ayuu ka hadlaa. So waxyigii oo jannada in lagu gala sabab u noqonayay ilaa dadkii jannada galayay oo ka warramaayo, intaasuu ka hadlaa. Kanuu ku bilaabanaa, kanna waa ku dhammaanaa. Waa axaadiis lasoo kookoobay oo ilaa 300 gaaraayo waay. Wa incaama Allaahi, iyo nicmada Ilaahay, calayhim, oo dushooda u nicmeeyey ahlu jannadaas oo ka warramaa, oo bidawaami ridaahu, raalli ahaanshada Ilaahay oo u daa'im noqonaysa loogu nicmeeyey, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku helayaan. Fa samaytuhu, waxaan ugu magacaabay, bimuqtadaa wadcihi, bimuqtadaa iyadoo keensanayso, wadcihi, xaalkiisa oo axaadiistaas ku qoran, Iyadoo loo fiirinayo oo magacaana ay sabab u noqonayso in loogu magacaabo. Marka waxaan ku magacaabay Jamcu Nihaayati fii Bad'i Alkhayri Waqaaya. Jamcu nihaaya, in lasoo aruursho wixii u dambeeyey, nihaayadii, fii bad'i alkhayri, oo lagu bilaabayano khayrkii, iyo waqaaya, ulajeedadii oo la gaarayo. Marka kitaabka magaciisa wuxuu ka dhigay Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayri Waqaaya. Walam afriq baynaha bitabwiibin. Walam afriq, kuma kala gengeynin axaadiista oo kuma kala teedin, baynahaa dhexdeeda, axaadiista dhexdeeda, bitabwiibin, baabayn. Macnaheedu waxay tahay, sida kutubo badan ku qoran, in xadiiska la sheego amba afar xadiis, shan xadiis, dhowr xadiis laisku xiro, baabu towba loo baxsho, baabu rajaa loo baxsho, baabu sadaqa loo baxsho, sida kutubo badan oo Riyaadu Saalixiinka iyo kutubada kaleba loo sameynayay. Baabab uma yeelin, waa isku dhex furay. 300 oo xadiis ku dhowaadkuba waa isku xiriiraan oo yidhi. Marka walam afriq baynaha bitabwiibin rajaa'a, anigoo rajaynaya, an yutimama Allahu lii, inuu Ilaahay ou iigu dhammaystiro, walikulli, cid walbana ugu dhammaystiro, man, qof kastoo, qara'hu, akhriya kitaabka, ow samicahu, amba ou maqla. Waa duco. Bad'a alkhayri, inuu khayrka u bilaabo, biqaayatihi, dhammaystirkeedana gaarsiiyo, ulajeedadii iyo hadafkiina gaarsiiyo. Fanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, alkariima, fanas'alu Allaha alkariima, Ilaahayga kariimka waxaan weydiisanaynaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga u ahaa, an yajcalahaa, inuu ka yeelo, liquluubinaa, quluubteenna uga yeela, jalaa'an, faydid, dhibaato ka qaadid inuu uga yeelo, mirirkii iyo mugdigii quluubta fuulay ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhaqo ou ka dhalaaliyo oo qalbigii iftiimo, qalbi Ilaahay ku xiran noqdo. Oo sidoo kalena walidaa'i diininaa, cudurka diinteenna naga galayna, shifaa'an, inuu daawo u noqdo, bimanihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladaysigiisa ku noqdo. Ma mutaysane, Ilaahay naxariistiida iyo galladaysiga ugu noqdo. Laa rabba siwaah, rabbi aan asiga ahayn ma jiro. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin khaatami annabiyiina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasala Allahu, naxariis Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ha ahaato, naxariista Ilaahay calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ha ahaato, Muxamedin, Muxamed ahaay, khaatami nabiyiina, nebiyiinta kii soo afjaraayay oo nebigii u dambeeyey oo nebi ka dambeyn ahaa. Walxamdu lilaahi, mahad dhammaanteedna Ilaahay subxaana wa tacala u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Hordhaci ayaan qaadanay. Cashirka u dambeysana waxaan bilaabaynaa axaadiistii oo imaamku iyo shiikhu uu noo sheegay. Aan isla dhegaysano, aan isla soconno biidni Illaahi kariim. Jazaakum Allahu khayran kathiira.